Naama walaalka ayaad la hadashay? Ma halkanuu yimid? Muxuu iga kaa sheegay?
Waxba ma uusan ii sheegin walaalkay. Adiga keliya ayaan jeclahay inaan warkaaga dhegaysto. Dadka kale warkooda maba raba inaan maqlo. War iidaa gacanta, waad i xanuujisaye.
Aaway Daahir? Muxuu kuu sheegay?
Gacantayda ii dhaaf.
Sii daa gabadha gacanteeda, Mooga, sii daa.
Sheekh Rooble.
Faraha ka qaad gabadha, sii daa gabadha horta, sii daa. Moogay, dhegayso. Dagaal laguma xalliyo arrimaha qoyska ee gudaha ee ka dhexeeya nin iyo afadiisa ama nin iyo xaaskiisa.
Sheekh, wax rabshad ah ma wadin, laakiin waxay ogtay wax rabshada, wax rabshadana ma wadin, waan ogahay, sababtoo ah gacanta Xawakiin ayaan hayay, laakiin dee waxaan gacanta u hayay oo keliya in aan cabbiro. Waxaan rabay in aan u soo gado dhar iyada leeg. Sidaas miyayn ahayn horta, Xaawakiin?
Anigu farxad ayay ii ahaan lahayd in dadkoo dhanba ay nabad ku wada noolaadaan iyo degganaasho iyo ismaqal iyo kala dambayn.
Waxaan ahay nin nabad jecel, aabbe, mar kastana waxaan u halgamaa nabadda.
In xaaska la garaaco waa dhaqan diinteenna lid ku ah. Xaasku waxay mudan tahay in la xidhiiriyo oo la jeclaado oo la soo dhoweeyo oo aan la garaacin oo la ammaan geliyo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.